Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirray siirada saxaabada. Waxaa inoo soo dameeyey saxaabiga Rabiicatu ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu. Waxaan bilaabaynaa maanta saxaabiga 44aad. Saxaabigan waxaa la yidhi Cabdullaahi Almusani. Cabdullaahi waxaa u bixiyey nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Markii ay kulmeen ugu horreysay ayuu nebigu weydiiyey magacaaga. Qofka in la weydiiyo magaciisoo la bartana saaxiibtinimada iyo barashada meesha ugu horreysa weeye. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa Cabdulcuza. Cabdulcuza waa magac shirki ah, waa magac loo idaafeeyey sanamkii Cuza la ohan jiray. Sidaa darteed nebigu wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, Cabdulcuza ma tihide, waxaa tahay Cabdullaahi, addoon Ilaahay baa tahay. Ninkan marka goorta uu leeyahay Cabdulcuza baa la yidhaahdaa, wuxuu ahaa nin islaama, laakiin waxaa dhici kardha inuu marka uusan weli fahamsanayn magaca kan Cabdulcuza inuu qaldan yahay oo idaafo qaldan ay tahay. Fiqiga iyo fahamku qofba meel buu u joogaa, saasoo kale weeye. Dulbijaadayni saxaabiga la yidhaahdo kunyadiisa ama laqabkiisa Dulbijaadayni. Bijaadayn waxaa la yidhaahdaa marada labada inta loo kala jeexo, qaybna kor laga huwado, qaybna hoos laga gashado, oo marada culus ah weeye, marada adag yar xoogaa qallafsan maradaa weeye. Cabdullaahi Almusani baase magaciisa la ohan jiray saxaabigan. Laqad naadat iddunyaa, adduunyadu waxay naadisoo u yeeratay dalbajaadayni, dalbijaadayni, labada maro ad adag kii u saaxiibka ahaa, maryaha adag gashanaa. Faasama wuxuu ka xirtay udunayhi labadiisa dhegood can samaaci aswaatihaa, adduunyada sawdkeeda inuu maqlo dhegihiisuu ka xirtay. Adduunyada qofku way naadisaa, hadduu aqbalo ajiibana goortay hadhowdii suu doono uu ka yeelo ayay cidlo kaga tagtaa, halkiisbay ku xoodhaa, halkaasuu alifaxmale ka soo bilaaba ama ku banjaraa. Wa aqbala wuxuu qaabilay cala alaakhirati yadlubhaa, isagoo doonaya min kulli sabiilin, min kulli jiha, jiha kasta oo aakhira lagu helo ayuu ka doonay. Aakhira marka waa la raadiyaa, waa la dalbaa wey. Calaa yamiini raakibi, ninka rakuubka saaran midigtiisa, min almadiinati almunawara ayaa ahaatay. Yamiin raakib, raakibka yamiintiisa isagoo soconaya la cabiraya meel maraya, min almadiinati munawara laga soo bilaabo mase dhinaca Madiina Munawara ilaa Maka Almukarama laga gaaro, ilaa Maka Almukarama laga gaaro, ilaa Madiina Munawara laga soo bilaabo. Jabalun baa ahaaday akhdaru sufuuxi, ay muxuu ahayto midabkiisu uu akhdar yahay. Jabal deegaankiisa baa la cabiraya, jabalkaasaa midigtiisa ahaaday laga bilaabo Madiina ilaa iyo halkaa laga tago wey. Dhulkaas waa deegaan buuraleya su u badan yahay, dhul bannaan waa ku yar yahay. Nadiiru duraa, dhulkaasoo haddana sifada kaloo loo sheegay waxay tahay nadiiru addura, naaciman waxasana wajamiilu duraa, dhul araggiisu iyo muuqaalkiisu uu qurux badan yahay oo wanaagsan yahay wey. Waarifu dhilaali, isla markaana waddan waasaca weeyaan. Waarifu dhilaal waxaa loo jeedaa mumtadda mutasica, dhul waasaca oo furan oo ballaaran wey. Dhulkaas deegaankiisi baa la cabiraya. Yudcaa waxaa la yidhaahdaa buurtaa Jabalu Warqaan, Jabalu Warqaan baa la yidhahdaa. Buurtan maxaa loo sifaynayaa? Waa ninkan deegaankiisa iyo meeshuu deganaa iyo meeshuu ku dhashay iyo deegaanku ka soo jeedo. Deegaanka qof ka soo jeedana saamayn buu ku leeyahay dacwadiisa, shakhsiyaddiisa, gacaladiisa. Deegaanka uu ka soo jeedo saamayn buu ku yeeshaa. Qofkana hilow buu marka dambe u sameeyaayo, marmarka qaarkood waaba u jirrada, jiradana waa la daweyn waayaa ilaa deegaankii la geeyo. Waa hilow ama jan waxa la yidhahdo inuu naqaan wey. Wa kaana wuxuu ahaa yaskunu kii degan hada aljabala, hada aljabala badnu, wa kaana yaskunu hada aljabala badnu, badni qabiila deganayd buurtaas, min buduuni qabiilati Musayna, Musayna qabaa'ilkeeda qabiilo ka mid a. Halkaa waxaan arkaynaa dhaqan ahaan qabaa'ilku deegaanada waa kala leeyihiin, laakiin dalka guud ma kala laha, laakiin deegaanada waa kala degan yihiin. Waa sida hadda Soomaalidu tahay lafteeda weeye. Saasay marka reer Musayna iyagoo badan buurtaas magacaalo halkaa degan oo la sifeeyey quruxda badan oo waasic ah oo aad u wanaagsan oo cagaaran, qabiilo ka mid ah qabiilada reer Bani Musayna ayaa deganayd wey. Fii shicibin buu ahaaday, shicib dhul. Shicibka waxaa la yidhaahdaa dhulka buuralayda ah, meesha jeexdinta ah oo ku dhex jidha weeye, dhulka jeexdinta ah oo furan oo shicib saas weeye.
Jamcu shicaab, shicaab baa jamcooda noqonaya, waa duruqda meelaha waraq ama jeexdin baynu nidhaahnaa inaguyo buuraha ku dhex taal. Fii shicibin min shicaabi dalika aljabali alqariibi, shicib ka mid ah shicaabta ama waraqyada ama jeexdimaha buurta iyada ah, alqariibi taasoo u dhow, min Yasriba, magaalada Madiina. Wulida waxaa lagu dhalay Cabdulcuzaa ibnu Cabdinuhaym ibnu Cabdinahmi Almusaniyi liabaweyni faqiirayni. Nimankan sifadiisa hadda la waro, saxaabiga kan Cabdullaahi Almusani, magacii dambe markii dambe magaca qaatay oo nebigu u bixiyey, halka ayuu ku dhashay. Wuxuu ka dhashay liabaweyni faqiirayni, laba aabbe oo faqiira dhexdoodu ka dhashay. Laba aabbe oo qaniya lama odhan, waa faqiir sifadiisaa lagu sheegay. Saamayn bay ku yeelan doontaayo faqrigaasu dhib ayuu keeni doonaa iyo hawl. Waqad kaana wuxuu ahaaday miilaaduhu, dhalashadiisu, qubayla madlaci nuuri fii Maka Almukarama bizamanin yasiirin, nebiga soo bixidiisii zaman yar ka hor ayaa muxuu ahaytay uu dhashay weeye, oo waa ku dhowaa nebiga markii la caleema saaray oo nebinimada la saaray oo dacwadu ay bilaabatay weeye. Kayra ana yadda almanuuni, waxaa kale oo dhacday ana yadda almanuuni, musiibat lmowt baa loo jeedaa. Yadda almanuuni, natarabasu bihi rayba almanuuni, waatu qur-aanku ahaa. Marka yadda almanuuni, musiibada malaka mowdka, maa labisad ma nagaan an ikhtaramat intay halligtay waalida addifli Almusani, waalidkii wiilkaas dhallinyarada ah oo qabiilada reer Musani ka soo jeeda, malaka mowdka musiibadiisa inay halligto kama daahin, wayna jiridgoysay. Wahuwa waalidka marka la cabiraayo aabbaha loo jeedaa, ila mas-uuliyadda inta badan iyo biilka iyo nolosha aabbahay ku xidhan tahay. Wa huwa isaguna wiilkaasu lam yadruja bacdu, weli maaragtay ma qaangaarin oo ilmo maaragtay maya qaangaar maaha, waa socod, weli ma socod baran. Qaangaarku waa qof weyne. Wiilkaasu marka weli isagoo aan socod baran oo gebinaho saqiira ayaa aabbe meesha ka baxay wey. Maxaa marka soo baxay? Inuu agoonoobo oo halkaas uu maaragtay tabaalo iyo dhibaato ka bilaabato. Fataxaalafa calayhi liyutmu waalfaqru, waxaa isugu xaliifoobay oo isugu darsamay oo isugu saaxiibay faqri iyo agoonnimo. Awal faqri baa qoysku ahaa, sidaasuu ku dhashay, yeelkeena wa iskala noolaa, haddana waxaa ugu darsamay agoonnimo. Labadaa masiibo ayaa isku darsamay wey. Lakinahu hayeeshee kaana lidifli lyatiimi alfaqiiri, waxaa u sugnaaday wiilka yarka ee faqiirka ah camun, adeer buu lahaa, calaa xadin kabiirin min wafrati alghinaa, saami weyn ayuu ku lahaa wafrada iyo waxaa la yidhaahdo wafra, waxaa loo jeedaa sicata alrisqi, hantida iyo xoolaha iyo risaaqadda waasacnimadeeda qof saami weyn ku leh oo adeerkiisa ayaa noolaa. Qofka haddii adeeru nool yahay, adeerkuna adeer waxtara yahay, guul buu u dhow yahay inuu ku guulaysto, haddana adeerku nin xun oo liita ahayn. Sidoo kale adeerku wuxuu lahaa wabasdati alcayshi, cayshka basiidnimadiisa iyo bastigiisa, yani waasacnimadiisa, yacni waa qof wafrat alghinaa iyo wabasdat alcayshi, cayshad maciishadda waasacnimadeeda, qof xoola haysta laga cabirayaa wey. Adeer wanaagsan oo hanti haysta ayuu lahaa. Walam yakun licamihi hada waladun yuzayanu xayaatahu, adeerkaasu ma lahayn welad uu ku qurxiyo xayaatadiisa. Halkaa waxaa arkaysaa waalidku hadduusan haysan ilmo uu ku raaxaysto oo ishiisu ku qabowsato, mugdi baa ku jiraho, dhaawac baa ku sugan yahay. Marka odaga kan adeerkiisa oo hantida leh ilmo aan isaga ahayn oo ishiisu ku raaxaysato ma lahayn. Oo caqibun yarisu amwaalahu, wuxuusan kale oo lahayn caruur ka dambaysa oo xoolihiisa dhaxasha. Halkaa marka waa fursad uu helayo ninkii maaragtay Cabdullaahi Almusani. Fa ulica, waxaa la cabsiiyey, bibni akhiihi sagiiri, ninkii odaga ahaa oo adeerka u ahaa wiilkan yar ayuu jeclaaday. Uulicu waa jeclaan, qalbiga uu ka jeclaaday weeye. Wa anzalahu min nafsihi wa maalihi mansilata alwaladi min abiihi, wuxuuna dejiyey aabbuhu meesha uu ilmihiisa dejiyo, halkaasuu dhigayoo waa soo dhoweeyey, waa maaragtay aad buu u soo dhowaystay weeye. Shaba alghulaamu almusaniyu, wiilkii dhallinyarada ahaa ee qabiilada reer Musani ka soo jeeday wuxuu ku barbaaray fii axdaani jabali Warqaan, meel yacni aagga iyo soonaha iyo xuduudda iyo aagga ee Jabal Warqaan meesha la yidhaahdo, almuuniqati almuuriqa, meeshaasoo waa la ammaanay, almushiratu annadira, meeshaasoo aad iyo aad u qurux badan, meeshaasoo ku barbaaray. Waa deegaan wanaagsan. Deegaanada Sida uu yahay buu qofka u kala saameeyaayo. Qofna deegaan aad iyo aad u macaan oo cagaaran oo qurux badan oo fiican weeye, deegaanna deegaan yar adag xoogaa buu qofka ku noqonaya. Hadhowdii marka xasuustiisa dambe ayay hadba siduu deegaanku ahaaba u xasuusanayaa wey. Marka deegaankaas ayuu ku noolaa, Jabalu Warqaan waa meel macruufo dee la yaqaan. Annagu deegaanada dee ma aanan marmaridho, ma kala naqaan. Fakhalaca calayhi aljabalu nadiiru riqatun min riqatihi. Fakhalaca halkaa wuxuu u jeedaa albasahu wa manaxahu. Fakhalaca calayhi, wiilkii wuxuu u marimiyey oo u geliyey aljabalu nadiiru, buurtii quruxda badnayd wuxuu u geliyey riqatan min riqatihi. Ma ujeedaa? Yacni jileec jileeciisi ka mid ah. Yani waxaa la cabirayaa buurtu waa deegaan aad u qurux badan, saamayn bay qof ku yeelanaysaa wey. Wa asbaqa calayhi safaa'an min safaa'ihi. Wiilkii guul buu helay, adeerkiisa gacanta ku dhigay, deegaankiisna waa ku noolaaday, deegaankiina waa caawinaya, adeerkiina waa caawinaya. Laba maragta wanaag baa isugu darsamayo, waa isugu joogtaa meeshanu ka niraahno weeye. Fa nashaa, wiilka waa barbaaray, murhafa alxisi, yacni isagoo dareenkiisu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Alxis waa dareenka wey. Murhaf, isagoo dareenkiisu aad u koraayo, saafiya nafsi, naftiisuna saafi tahay, naqiya alfidrati, fidradiisa iyo qaabku u nool yahayna uu wanaagsan yahay oo naqi saafiya uu yahay. Yacni wuxuu ku barbaaray si aad u wanaagsan. Mahma aabbihii uu dhintay, wuxuu ku barbaaray adeerkiis oo hanti haysta oo jecel oo isku wanaagsan yihiin, saasuu ku barbaaray wiilkii wey. Si qurux badan ayuu u noolaaday, u cayshay wey. Fa kaana dalika, arrintaa waxay u noqotay sababan. Deegaankiina weliba waa sii saacidayaayo. Deegaan waxaa jira aan ku saacidin oo iska maaragtay dhibanoo iska lama degaan iska iska dhiban wey. Fa kaana dalika, arrintaa waxay u ahaatay sababan aakhara, sabab kale, lian yasdaada camuhu walacan bihi, wiilka adeerku inuu sii jeclaado deegaankaasaa sii saaciday. Wa iihaaran lahu, waxay kaloo u noqotay iihaar, walac, yani xuban shadiidan, iihaaran lahu, tafdiilan lahu calaa kayrihi, inuu wiilka wiilasha kale ka doorto oo isaga jeclaado ayay arrintii keentay wey. Oo waxaa saacidaya gacalada deegaanka uu ku nool yahay laftiisa, oo deegaanku saamayn badan buu qofka ku nool yahay. Deegaanka marka qaabka daran oo qalloocan oo tuugada iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo qashinka oo ilmaha ka soo jeeda lama aamino, aakhirkana waa xumaadaayo, saamayn bay ku yeelata haddana Ilahay ka badbaadin. Wa cala araqmi min alfata almusaniyi, iyadoo ay jidho ay tahay wiilka reer Musani qad balaqa mablaqa arijaali. Wa cala araqmi min ana alfata almusaniyi qad balaqa mablaqa arijaali, isaga oo wiilkaanu gaaray raggu meesha uu gaaro. Maxaa loo jeedaa? Isagoo qaan gaaray oo kacay oo dhammaystirmay oo nin noqday iyadoo ay jidho, fa innahu lam yasmac biddiin aljadiidi, weli wiilkaanu ma maqal diintan cusub iyo nebigan la soo saaray iyo weli ma maqal iyo dacwadan cusub wey. Walam yasil ilaa camihi shayun min akhbaari saaxibihi Moxamed bni Cabdillaahi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Adeerkiisa uu la nool yahayna ma soo gaarin wax akhbaara oo diintaa ku saabsan, wiilkana ma soo gaarin. Waa qoys marka ka go'an soonaha oo ka fog oo reer miyi ah oo meeshoora jooga oo dacwada aan waxba kala socon wey. Dacwadina waa jidhaayo diintii waasoo nebiga waa la caleema saaray salawatullahi wasalaamu calayh, halka horaas iyaguna geelooda iyo arigooda ku ilaashadaan wey. Waqad istadaala dalika, arrintaasu waa dheeraatay, xataa sacidat, ilaa ay liibaantay Yasriba, meeshii Madiina la ohan jiray, biyowmiha almubaarak, ilaa ay Madiina ku liibaantay maalinteedii barakaysnayd, almubaaraki alaqari aladii qadama fiihi rasuulu lacdamu calayha muhaajira, ilaa Nebi Maxamed oo soo hijrooday uu Madiine yimi. Arrintii sidii bay iska ahaatay. Madiine marka ilaa meeshu Madiina ku dhowdahay, Madiine markuu nebigu yimi ayaa war la helaya. Marka warkii hadduu soo baxayaa wey, ilaa diintu markaasay fiday oo faaftay oo adduunka gaadhay wey. Fadafiqa, wuxuu gudagalay alfata almusaniyu yatatabacu, inuu raacraaco oo baarbaaro akhbaara rasuuli lkariimi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, rasuulka kariimka akhbaartiisa, wayatasaqadu axwaalahu, waliba inuu mutaabacayo axwaashiisa, yataxasasu, yatasaqadu, yataxasasu, ujeed inuu yani baarbaaro. Xataa inahu kaiira ma kaana yamkuhu saxaabata nahaarihi, waxaa xataa dhacday inuusan maaragtay uusan nagaan, yamkuthu saxaabata nahaarihi, maalintiisa inteeda badan inuusan wiilkaasu jiibsan oo seexan oo nasan. Intaa wuxuu doondoonayaa Calaa jaanibi dariiqi almufdiyati ila almadiina, dariiqa xagga Madiina ka soo gala, waxa ku sii socda iyo waxa ka soo socda ayuu baaraya, dadkaasuu baaraya. Liyas'ala aldaahibiina ilayha waalqaadiina, dadka ku sii socda iyo dadka ka soo socda ayuu wuxuu weydiy minhaa su'aala almalhuufi can addiini aljadiidi wa ansaarihi. Nin uu yar jecel yahay oo nebi ah oo la soo saaray oo Madiine yimi oo dadku jecel yihiin oo la ammaanayo, ninkaasuu dadka weydiiya wixii sii socda iyo wixii soo socda, taxasuskaasuu samaynayaa wey. Wanabiyu lkariima wa akhbaarihi, nebiga kariimka iyo akhbaartiisa wiilku baaritaankaasuu galay, ilaa an sharaxa Allahu sadrahu addaahir lilislaami wafataxa qalbahu alqada lianwaari aliimaani, ilaa xabadkiisa Ilaahay diinta u waasiciyey, iimaankiis iimaankuna uu qalbigiisa degay wey. Fashahida wuxuu qiray wiilkii an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadun rasuulullaahi. Wiilka waa islaamay. Wadalika xilliguu islaamay waxay ahayd qabla an taktaxila caynaa bimar'a rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, intuusan nebiga arag ayuu islaamay wiilka. Isagoo nebiga arag ayuu wararka uu helaya saameeyey iyo wararka sooga, ilaa wararku waa ku saamaynaya. Wararka hadda ka dhacaya cirifka shisho ee adduunka, war baynu maqlaynaa, saamayn xun ama saamayn fiican buu ina ku yeelanaya si ahaan. Warku marka baala la'aan buu duula, waynaga nidhaahna wey. Waaye ow tancama udunaahu bisimaaci xadiidihi, isagoo aan ku raaxaysan nebiga calayhi salaatu wasalaam araggiisa ayuu wiilkii islaamay wey. Fa kaana wuxuu ahaaday awala imri'in yuslimu min bani qowmihi fii jabali Warqaan, qabiiladiisii reer bani Musaniyiinta ahayd ninka ugu horreeyey oo Jabalu Warqaan meesha la yidhaahdo dadkii deganaa ninka ugu horreeyo islaam wiilkaasu noqday. Marka waa taariikh, haddii hadda lagu weydiiyo qofkii ugu horreeyey oo deegaankan maaragtay Jabali Warqaan ninkii islaamay ugu horreeyey, ninkaasaa odhanaysaa marka Cabdalla Almusani ama Dulbijaadayn. Katama, laakiin waa qariyey alfata Almusani, wiilka dhallinyaradaha, islaamahu islaamnimadiisu ka qariyey can qowmihi qoomkiisa caamatan guud ahaan, wa can camihi khaasa, iyo adeerkiisa hooyadii qaba labadaba maaragtay waa ka ilaaliyey wey. Wajacala wuxuu yeelay yakhruju ila shicaabi, wuxuu aadi jiray buuraha annaa'ibati ee fog, buuraha meeshay degan yihiin ka fog ayuu wiilku geli jiray, liyacbud Allaha caza wajalla fii aknaafiha, suu meelaha waraqyareeda iyo jeexyareeda iyo meelaheeda kanafka ah oo maaragtay qarsoon suu ugu cibaadaysto. Adeerkiisna waa ka qariyey, eheladiisna waa ka qariyey, islaamnimadiisuu qarsaday, wuxuu kusoo cibaadaystaa oo kusoo tukadaa buuraha ka fog guryahood iyo deegaanku si aan loo arag, islaamkiisu qarsanaya, waayo khatar ayuu dareemi karaa wey. Baciidan meel ka fog can andaari nnaasi, dadku meelay arki karaan meel ka fog weye. Wa kaana wuxuu ahaa wiilku yataraqabu, kii taraqubaho ilaaliyaho maaragta muraaqaba, yani wuxuu ilaalin jiray bilahfatin wa shawqin alyowm aladi yuslimu fiihi camuhu liyatamakana min iclaani islaamihi. Wa kaana yataraqabu, wuxuu rajo ka qabo muraaqabayn jiray bilahfatin, si gacalo iyo jacayl uu ku jiro, iyo wa shawqin hilow, alyowma maalinta aladii yuslimu fiihi uu islaamayo camuhu adeerkiisa, liyatamakana si uu makinsado min iclaani islaamihi, adeerkiis inuu islaamo oo islaamka soo galo oo isla fahmaan oo saaxiibaan oo arrintaasu aadu jecla. Maskaxdu caloosha ku qarinaya, laakiine bannaanka uma soo saarin waaya. Waliyamdiya bisuxbati ila rasuuli, wuxuu kaloo sii jeclaa inay israacaan adeerkiis intuu islaamo oo ay u wada aadaan bisuxbatihi ila rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, bacda an qada ashawqu, markuu ahaaday hilowgii iyo gacaladii uu u qabay ilaa liqaa'i nebiyi, yamliku mid mulkiya calayhi qalbahu wayashqalu minhu lubahu. Markii gacaladii nebiga ka baratay ayuu wuxuu jeclaaday in adeerkii intuu islaamo intay israacaan, intay nebiga u tagaan, inta islaamnimada la iclaamiyo loo sheego, goorta adeerkii uusa ugu guulaysto. Laakiin adeerku waa adeer ka weynoo hantina lehoo mas-uulna ka ahoo u aratirayoo hagaajiyo noloshiisa hagaajiyey. Marka waxba ku darsan maayehe, cibaaradiisuu ka qarsadaa, qararkaasuu la galaa, sidaasuu la nool yahay wey. Walamaa wajada alfata almu'minu, markuu arkay an sayarahu Allaahu. Wsala allahu wslama wbaaraka cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.